This is also an example of the excellent collaboration between the European Union, the federal government of Somalia, and IOM to see and to ensure that these people, having suffered the most unfair and complicated and dangerous conditions in Libya, get the possibility of a new beginning here in Somalia.
Clearly, the support we've received from the federal government of Somalia in executing this third trip that we have done from Libya, IOM continues to provide committed support to ensuring safe and orderly migration. And now that they are home, we begin the most important part of this process, which is ensuring that they are properly reintegrated into their communities and they have a chance to making it here in Somalia. We reiterate our commitments to the federal government of Somalia, in particular our trustful partner, the EU, on working together on all areas of mutual cooperation.
Dowladda Soomaaliyeed wax walbaba ha ku qaadato, waxay diyaar u tahay, dadaal walba u gelaysaa inay mar walba ku soo celiso dhallinyarada Soomaaliyeed oo ku tabaalaysan qurbaha, inay ku soo celiso waddankooda hooyo. Annagoo dhan waxaan wada ognahay waddankaaga meel ka fiican inaysan jirin.
147 dhalinyaro oo gacantii magafo waa ilaah, laakiin qolooyinka criminalka loo magafo loo yaqaano gacanta ku haystay, maanta ku soo dhoweynay garoonka Aadan Cabdulle, 30-na ka degta magaalada Hargeysa. Waxaa cad maanta iyo intii aan maxaa arrintan ka soo wada shaqaynayno muddo 9 sano ah inay dowladda Soomaaliyeed ka dhan tahay badbaadada ummaddeeda meel kasta ay joogaan. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradan soo dhowaada. Waxay ka farxiyeen reerahoodii, waxay ka farxiyeen ummaddii Soomaaliyeed. Waxaana halkan baaq ugu baaqayaa dhalinyarada wadamada shisheeye ku dhibaataysan inay la soo xiriiraan safaaradahooda, markaasna saan ugu shaqayno say dalkooda dib ugu soo noqon lahaayeen.
Waxaa naga caawiyey dowladda Soomaaliya arrintaas ka caawiyey Midowga Yurub oo dhaqaalaha ku bixiya lagu soo celiyey, iyo hay-adda IOM oo fududaysay, farsamo ahaan fududaysay. 147, 30 waxaa lagu soo dejiyey magaalada Hargeysa, inta kalena Xamar ayaa laga soo dejiyey. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inay hawshaas si wanaagsan ay ku hirgashay. Inta kaloo dhiman oo naga maqanna in saasoo kale looga shaqayn doono ayaan rajaynayaa. Dowladda Soomaaliyana dadaal ayay waddaa arrintaas ku saabsan dhammaan dadka maqan in dib loogu soo celiyo dalka.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.